Saxal buuggan waafaqaana guddigu waa soo dhaweynaa horta marka koobaad.
Su-aasha ha laga jawaabo.
Marka labaad su-aal maba fahminba, mudane guddoomiye, adoo iga raalli. 99.
Ma ku celiyaa haddaadan fahmin? Ma fahmin.
Ma fahmino, waxaana u fahmin 117 inuu golaha wasiiradu ay soo jeedinta leeyihiin, madaxweynuhuna saxiixa ayaa ku qoran.
Waa saraakiisha.
Saraakiisha sarsare.
Xafiiska.
Xafiiska meesha hanti dhowrkana waxaa ku qoran.
Xafiisyada.
Xafiisyo kuma qorre, xafiisyada madaxa bannaan ee saddexdaas hay-adooda ku qoran oo hanti dhowr kale oo garyaqaan kale oo bangiga dhexe leh.
Su-aasheeda marka waxaa weeye, xafiisyada ma aha guri mugdi ah oo baaba'san, waxaa weeye waa dadka yaa ka shaqaynaya xafiisyada, waxa la magacaabayo waa dadka.
Adaa lagaa rabaa inaad guddoomiye taladaada la baxdo ee su-aal maaha. Marka qodobka 99aad oo dhahaya waxuu ahay xarafkiisa ja wuxuu leeyahay magacaabidda iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda uu leeyahay asna. Marka saraakiisha sare ee dowladda ayadana meel qeexaysa oo kala saaraysa oo leeyahay saraakiishaasna waa kuwii sare, kuwaasna waa kuwii hoosena, dastuurka kuma qor. Saas awgeed annaga aadaan ugu rafannay garyaqaanada iyo annaga iyo dhammaanteen waxaan ka weynay dastuurka inay waafaqayso. Haddii la yiraahdo waa madax bannaan yahay, waa madax bannaan yahay, waa la sheegay, laakiin inay golaha wasiirada soo jeediyaan ee golaha shacabka maro labada dhinacba dastuurku ma qeexayo. Marka ciddii haysa inuu qodob waafaqayo sidaas guddiga saacad kasta u keeni karaa. Haddii aan soo weyno kama leexan karna annaga dastuurka, ma keeni karna. Hadda maalin dhawood waxaa la isku haystay sharciga doorashooyinka, waxaa laga hadlayay inuusan dastuurka waafaqsanayn. Marka sharci aan dastuurka waafaqsanaynna ma noqon kara sharci. Aadaa umahadsanti.